Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Muxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waxay ka dhacday wadanka Hindiya. Qisadan waa qiso aada u cajiiba, aadna waad ula yaabi doontaan waxyaabaha ka dhex dhici doona qisadan. Haddaba qisadan cajiibka ee layaabkeeda wadata waxay ka dhacaysaa wadanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Bangalore. Qisadan waxaa kasoo waramaya nin magaciisa la yidhaahdo Taliye Kondi Darma. Taliyahaasi wakhtigan waxa uu ahaa mid ka fadhiistay shaqada uu qisadan kasoo waramayo. Wuxuu yidhi sanadku markuu ahaa 1993kii ayaa waxaa igu dhacday qisadan, ama qisadan ayaan la kulmay wakhtigaasi. Wuxuu yidhi wakhtigaa sanadkii 1993kii waxaa la iiga bedelay magaalada New Delhi, waxaana la ii bedelay saldhig ku yaala magaalada Bangalore. Waqtiga magaalada Bangalore wax macluumaada oo aan ka haystaa ma jirto, kelihaata waxaan aqaanaa magaceeda, noloshaydana ma aan tegin. Haddana waan ku qasbanaa maadaama halkaa la ii bedelay. Kadibna waxaan usoo ambabaxay oo aan soo diyaarsaday alaabahaygii iyo wixii aan ku safrayay, waxaanan usoo dhaqaaqay xagga iyo magaalada Bangalore aniga oo ka imanayay magaaladaasi Delhi. Markii aan soo gaadhay magaaladaasi Bangalore, waxaan tegay saldhiggii laygu soo qoray in aan taliyo ka noqdo. Maalinkii koobaad waan shaqeeyey. Maalinkii labaad haddaba markii aan soo shaqo galay, iyadoo weli shaqadu igu cusub tahay oo laygu wareejinayo faylashii iyo waxyaabihii uu saldhigaasi lahaa, ayaa waxaa dhacday in aan maqlo cod gabadh ka qayliyeysa bannaanka oo wakhtigaa leh: "Kama tegayo meeshan ilaa iyo aan la kulmo taliyaha saldhigan." Wakhtigaa waxaan idhi: "Iisoo daaya gabadhan." Waa la iisoo daayey. Gabadhanina waxay iisoo gashay iyadoo caytamaysa wakhtigaa oo caayaysa dowladda iyo cid kaste oo mas-uula. "Waxaad tihiin dowlad fasahaad iyo qurun ka shaqaysa, cid alla cid wax qabanaysaa ma jirto. Adigaagan taliyaha wax allaala waxaad ii qabanaysaa ma jiro. Imise jeer ayaan kusoo noqday saldhigan? Imise jeer baan idiin imiday?" Kadibna inanta waxaan dareemay wakhtigaa cadhada iyo oohintan iyo xaaladan ay ku sugan tahay in ay dhib haysato. Anigu waan xanaaqay wakhtigaa sida ay noo caayaysay, laakiin haddana waxaan dareemay gabadhan inuu jiro wax qalbigeega ku jira oo gubaya. Kadibna waxaan ku yidhi: "Isdeji, aniga maanta meeshan ii laba ah oo aan kasoo howlgalay, anigu meeshan waan ku cusubahay, laakiin niyadda khayr u sheeg, waan ku caawin doonaa intii karaankayga. Bal fadhiiso oo iiga waran sida ay waxu jiraan." Gabadha da-deedu waxay ahayd meelaha labaataneeyada. Kadibna gabadhii waa isyara dejisay, waanay fadhiisatay. Waqtigaa waxaa igu tiri: "Hooyaday magaceedu waa Shaakira Khaliil. 3dii bishii Mey sanadkii 1991kii ayaa la waayay. Muddo 3 sano ana meel alla meel ay ku sugan tahay hooyaday ma hayno. Markastoo aan ciidanka u yimaado oon idhaahdo hooyaday ii baadha, cid alla cid wax iiga qabanaysa arrinkaas ma jirto. Sanad kaste waan kusoo noqdaa saldhigan, cid alla cid arintaasi wax iiga qabanaysa ama hooyaday ii heshay meydkeega ama nolosheeda ma jirto." Waxay tiri: "Meel aan tegin ma jirto, saxaafadda, tiifiyada, joornaalada, meel kaste waa aan tegay, laakiin arintan hooyaday cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Cid alla cid ii baxaysa, cid alla cid arintan wax kasoo qaadaysaa ma jirto." Marka waxau yidhi ninka taliyuhu: "Maskaxda waxaan iska idhi magaca gabadhani waa magac muslina, ma laga yaabaa maadaamay gabadh muslimada tahay in sababtaa wax loogu qaban waaye? Haddaba waxaan ku yidhi: Idhageyso, faylkan dib baan u furayaa, soo fadhiiso, iiga waran qisada hooyada sidii loo waayey, sheekadana iiga bilow bilow ilaa dhammaad, ilaa iyo maanta la joogo iisoo gaadhsii." Waxay tiri: "Waayahay, waan kaaga sheekaynayaa qisada hooyaday min bilow ilaa dhammaad." Waxay tiri: "Taliye, magaca hooyaday ee saxda ah ma aha Shaakira Khaliil, oo hooyaday magaceega waa ay bedeshay. Magaceega dhabtii waa Shaakira Namsi. Aniga iyo hooyaday waanu iskhilaafsanayn. Anigu waxaan ahay ilmihii labaad ee ay dhasho hooyaday. Anigii hooyaday waanu isku dhacsanayn, waxaan ku maqnaa wadan kale. Markii aan kasoo noqday waxaan imiday gurigii ay deganayd. Waqtigaa waa aan gargaraacay, kadibna waxaan waayey cid iga furaysa. Markii aan weydiiyey dadkii dariska, waxay ii sheegeen in hooyadii markii ugu dambeysay ee ay arkaan ay ahayd bil ka hor.
Intii hooyaday aanan warkeyga waayin, waxay ahayd mid ila soo xidhiidha, maray email iisoo dirto, maray ila soo hadasho. Waxay ahayd xidhiidhkayagu mid aan kala gu'in, dariiqad kastoo iila soo xidhiidhi kartana way iila soo xidhiidhi jirtay hooyaday. Waxay tiri arrinta iga sii yaabisay waxay tahay taliye, hooyaday waxay ahayd shaqsi muhiima, sababta loo raadin waayey ayaan anigu garan waayey. Haddii aanad aqoonin hooyaday cidda ay tahay taliye, anaa kuu sheegaya. Hooyaday waxa awow u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee wadankan Hindiya, Meersal Ismaaciil. Hooyaday waa uu ku dadaalay in ay noqoto shakhsiyad muhiima maadaama ay ahayd gabadha uu awowga u yahay. Waxay wax ka soo baratay wadankaasi Singabuur. Hooyaday waxay ahayd shakhsiyad qurux iyo maal iyo isku darsatay aqoon intaba. Haddaba markii uu dhintay awowgeed, waxa uu uga tegay hanti iyo maal aada u tiro badan. Hooyaday waxay isguursadeen safiirkii hore ee magaciisa la odhanayay Akbar Khaliil. Akbar Khaliil isaguna sidoo kale waxa uu ahaa nin lacag leh, aqoon leh, oy hooyaday isku mid yihiin xagga marka la eego mansabka ama halka darajada. Hooyaday waqtigaa da-deedu waxay ahayd 19 sano oo keli haata. Waxa uu u qabtay aroos ballaadhan oo laga sheekeeyey waqtiga magaaladaasi Bangalore. Saxaafadda iyo tiifiyadu dhammaan waa ay ka warameen magaalada arooskii ka dhacay ee uu u sameeyey hooyaday waqtigaasi. Sababta ay hooyaday guurkiisa u aqbashayna waxay ahayd maadaama uu aabahay ahaa mid mansab ahaan la siman hooyaday ama darajo ahaan oo lacag haysta. Waxaanay u guursatay maadaama ninkani uuna dan ka lahayn lacagteeda ama aanu ahayn qof ku damcaya oo damac usoo galay. Sidiibay isku guursadeen. Labadan faamalina waxay haayeen laba faamili oo lacag leh oo magaalada Bangalore aada caan uga ah. Arooskooguna sidaa ayaa u noqday mid ballaadhan oo ay ka sheekeeyaan dadka meesha ku nool iyo saxaafaduba. Sidii ayaa ay hooyaday iyo aabahay isku guursadeen bay tiri. Sanadba sanadka ku xiga hooyaday waxay qaadi jirtay uur, waa ay dhali jirtay ilaa iyo ay aabahay u dhashay hooyaday 4 hablood. Waxay tiri waxaanu kusoo barbaarnay indhahayaga oo arkaya jacaylka ay hooyaday u qabto aabahay iyo aabahay sida uu u jecel yahay hooyaday ee uu u ixtiraamo. Hal mushkilad ayaa jirtay, mushkiladaasna waxay ahayd aabahay waxa uu ahaa mid safar badan maadaamuu safiir ahaa, kolba wadan ayaa uu tegi jiray. Hooyadayna waqtigaa waxay ku qasbanayd inayna sii tarbiyadayso anagana na koriso. Waqtigaa haddaba hooyaday waxay dareemi jirtay cidhiidhi maadaamaanay haysan garabkeedii kale oo uu inta badan maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee hooyaday marka uu aabahay soo noqdo waxay ahayd mid ku qasban in ay xidhato dhar istaahila darajada uu joogo. Sidoo kale markastuu aabahay yimaado waxaanu qaban jirnay casuumado, anagoo casuumaynaa madaxda dowladda ku jira, wasiiro, dad dowladda muhiimka ah, waxyaabaha oo dhan ayaa ay hooyaday dhabarka saaran jirtay. Waxay ahayd mid aada u dhoola cadayn badan oo qosol badan kuna qarsata gudaheega culayska ay dareemayso. Hooyaday waa ay fadhiisatay iyada oo su-aale iska weydiinaysa arinkan. Waxay tiri ninkani ma waxa uu ii arkaa alaab guriga u dhex taala oo aan dareen lahayn, oo aan waxba lahayn, oo aan qalbi lahayn. Mar kaste waa uu baxayaa, safar buu ku maqan yahay. Aniga waxaan ku qasbanahay inaan awlaadaasii dhex fadhiyo, halka aan kusii sugo, maalinkuu yimaadana aan si fiican usoo dhaweeyo, labisto, farxad kusoo dhaweeyo dadka u yimaada ee soo booqda. Anigu maxaan ahay? Miyaanan qof nafle ahayn? Maxaa mashaakilkan iyo dhibaatadan oo dhan dhakadayda saaray? Waqtigaa haddaba aabahay waa uu usoo galay hooyaday iyadoo sidaa u fadhida. Wuxuu ku yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa la ii diray halkaa iyo Iiraan. Waqtigaa hooyaday wejigeegu waa uu isbedelay. Hooyaday ma garan karo waxa waqtigaa ka xanaajiyey, maadaamay iska ogeyd odaygeegu inuu yahay mid markaste baxa, usbuucyo maqnaada, bilo maqnaada, laakiin markan waxaan ka dareemayay cidhiidhi aada u fara badan inay hooyaday dareemayso. Kadibna aabahay waxay ku tiri Allaha ku nabadgeeyo, waan kuusoo ducaynayaa, iyadoo aan ka dareensanahay hooyaday in aanay markan ku faraxsanayn socodka aabahay ama markaste socdaalkan uu soconayo aabahay maadaamuu ahaa safiir. Waqtiga aabahay waxa uu anbabaxay xagga iyo wadanka Iiraan. Waxa uu urursaday alaabihiisii iyo dharkiisii. Intii aanu bixin ayaa ay hooyaday u yeedhay. Waxay ku tiri waxaan rabaa in aan hal arrin kaa codsado. Wuxuu ku yidhi wax kastoo jeceshahay iga codso xaaskaygiyey. Hooyaday waqtigaa waxa ay ku tiri waxaan rabaa gurigii aabahay in aan dib u habeyn ku sameeyo, waxaan rabaa halkaa in aan mashruuc kaga shaqaysto. Markaa waxaan u baahanahay nin injineera oo iga caawiya dib u habeynta Gurigaasi. Wuxuu ku yidhi, waa arrin wanaagsan, aniga ayaa kuu keenaya nin injineera oo aada u wanaagsan. Aabbahay waxa uu u keenay hooyaday nin injineer ahaa oo magaciisa la odhanayay Injineer Meersha. Ninkaas waxa uu ahaa nin Hinduusa, waxaanu ahaa nin wanaagsan oo bulshada dhexdeeda muxtaramka ah ama qof la ixtiraamo ka ah. Kadibna waa uu soo kaxeeyey hooyadii iyo isagii, waa ay wada fadhiisteen. Sidoo kale aabbo waxaa laga wada hadlay sidii gurigan wax looga bedeli lahaa iyo hooyaday waxyaabihay u baahnayd inay ka bedesho. Haddaba aabbahay waqtigaa ninkan Meersha waa ula dhacay. Wuxuu yidhi, ninkan cid kaaga wanaagsan oo aad kaga tegi karto xaaskaagii hablahaaga ma jirto. Waqtigaa waxa uu aabahay is yidhi, bal ka waran haddii aad ninkan gurigaaga soo dejiso si uu ugu khidmeeyo ama u caawiyo qoyskaaga, hablahan waxay u baahan yihiin uu suuqa ugu doono, xaaskaagu meesha u baahato u geeyo, maadaamay dadkani ahaayeen dad lacag leh. Kadibna aabahay go-aankiibuu qaatay oo ninkii Injineer Meersha ayaa waxa uu soo dejiyey gurigayagii. Waxaana ku yidhi, waxaan rabaa inaad iisii daryeesho xaaskayga iyo hablahayga, wax kastoy u baahdaan aad u qabato, suuqaday u baahdaan aad geyso, waxay banaanka uga baahdaan iyo waxay guriga dhexdiisa uga baahdaanba inaad adigu u qabato. Marka ninkan lacag ayaa uu siinayay ninkan safiirka ahi. Kadibna sidii bay isku waafaqeen. Waxay tiri aabahay waxaa la gaadhay waqtigii uu bixi lahaa. Kadibna waxa uu u kacay xagga iyo wadankaasi Iiraan. Markii uu aabahay tegay, ninkan Injineer Meesha waxa uu arkayay hooyaday xaaladda ay ku jirto iyo hooyaday in ay noloshan ka niyad jabsan tahay. Waxa uu ahaa mid jaaniska ka faa-iideysta, markastana hooyaday soo ag fadhiista oo weydiiya xaaladda haysata iyo dhibaatada haysataay waxay tahay. Wuxuu ku tuurtuuri jiray hadalla ah, ma ninkaagaad ka murugeysan tahay bixitaankiisa? Ninkani markaa waxa uu ahaa nin jacaylkayaga kasbaday, markasta waxa uu ahaa midna caawiya, noo wanaagsanaada. Haddaba marar badan ninkani waxau isku dayey inuu hooyaday u dhadhawaado ama uu wareysto xaaladeeda. Waxa uu hadallo ku turtuuri jiray hooyaday isagoo kule, ma ninkaaga maqnaashihiisaad la murugeysan tahay? Waxyaabahabuu weydiin jiray. Laakiin hooyaday inta badan waa iskaga agkici jirtay marka uu su-aalahaasi ku bilaabo. Laakiin aakhirkii maalin maalmaha kamida hooyaday ninkan qalbigeegay u furtay, waxaanay u sheegtay dhibka haysta ama waxay ka murugeysan tahay. Waxay tiri, waxaan isku arkaa qof bilaa qiimo ah oo meeshan uun dhex fadhida. Haddaba ninkani wuxuu bilaabay inuu dhageysto mashaakilkii hooyaday oo uu markasta sheekada ka guro. Hooyaday waxaabay gaadhay heer ay u waranto ninkan markaste, isna barbar dhigto aabahay iyo sidoo kale ninkan Meersha. Aabahay oo ah mid 24 saac maqan ama safar ku maqan markaste, iyo ninkan oo ah mid ag jooga oo had iyo jeer dhageysanaya mashaakiladeeda iyo dhibteeda, iskuna dayaya inuu u xaliyo arrimaha ay u baahan tahay. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waxaa la gaadhay maalinkii uu aabahay kasoo noqon lahaa wadankaasi Iiraan. Aabahay markii uu dib ugu soo laabtay magaaladii aanu deganayn, hooyaday waxay ahayd mid kusoo dhaweysay weji aada u xun. Ma aha tii hore ee soo dhaweyn jirtay iyadoo labisan, casuumad sameyn jirtay, si faraxsan usoo dhaweyn jirtay. Doorkan waxay kusoo dhaweysay weji aada u foolxun. Waqtigan waxay bilowday in ay markaste muran iyo dood iyo dagaal ay ku bilowdo aabahay. Markii uu soo galayba aabahay waa uu arkay in xaalku isbedelay ama ayna hooyaday caadi ahayn. Hooyaday waxay ahayd mid markaste hadal iyo dagaal bay tiri ku wada aabahay. Aakhirkii maalin maalmaha kamid a, anagoo miiska cuntada wada fadhina, ayaa waxay hooyaday ku tiri, haddii aad nin tahay ifur, kuma rabo, noloshaadana ma rabo. Aabahay waqtigaa wuxuu ku yiri, isdeji, xaalku sidaad moodaysa maaha, hablahaagan ka fikir. Waqtigaa waxay tiri, ifur. Kadibna aabahay wuxuu yiri, haddii aad adu go-aansatay oo aad sidaa jeceshahay, waan ku furay. Waqtigaa hooyaday waanu ka daba tegnay, waxaananu ku nidhi, laba mid dooro, inaad annagana doorato iyo inaad naftaada doorato. Hooyaday waqtigaa waxay tiri, haddii aad ogaan lahaydeen murugada iyo ciilka aan ku noolaa, igumaa tiraadeen su-aashaasi. Anigu idinka idinma dooran ee naftaydan doortay iyo farxadayda. Kolkaaba anagu waanu iska garanay hooyadii jawaabteedii. Waqtigaana waxaanu ku nidhi, maantaa noogu kaa dambaysa, gabdha aad dhashayna ma jiraan, halkaa ayaanay inoogu dhammaatay. Waanu kasoo tegnay waqtigaa hooyadii, waxaanu u nimid aabahay. Aabahay waqtigaa waxa uu safar ugu baxayay wadankaasi Talyaaniga. Aabahay baanu hore usii raacnay xagga iyo wadanka Talyaaniga. Aabahay waqtigaa waxa uu ahaa mid noo muujinaya qosol beena, laakiinse waqtigaasi waxa uu gudaha ka dareemayay culays iyo cidhiidhi aada u daran. Waxa uu nagu lahaa, aad baan uga xumahay inay arrintani idinku dhacdo, ma rabin inaad arrinkan oo kale aragtaan. Aaba, anu idinka farxadiina ayaan ka warwarsanahay ama farxadiina ayaan ka fikiraya.
Kadibna aabbahay waxaanu ku nidhi ha ka welwelin arrinkaasi, wax kastaba caadi bay iska noqon doonaan. Hooyadayna hadhow marka ay qaladkeyga garato iyada ayaa dib inoogu soo laaban doonta. Waqtigaa anagu waanu garanay inuu ninkani hooyaday maskaxda ka bedelay kuna diray aabbahay. Aabbahay baan anagu Talyaaniga u raacnay, hooyadayna xidhiirkeedii waanu goynay waqtigaasi. Haddaba markii hooyaday ehelkeedu ay maqleen in aabbahay iyo hooyaday ay kala tegeen ama ay iska furtay aabbahay hooyaday, waqtigaasi ehelkeedu aad bay ugu cadhoodeen, waxaanay ahaayeen kuwo jaray waqtigaa oo aan la soo xidhiiri jirin inantooda. Hooyaday halkaa waxay ku dareentay kelinimo, waxay weyday qoyskeegii dhammayska tirnaa iyo sidoo kale ehelkeedii hooyadeed iyo intii ay ka dhalatay. Labada dhinacba waxay ahaayeen kuwo gooyey. Hooyaday halkaa waxay kusoo hadhay cidlo. Laakiin muddo kadib waxaanu maqalnay hooyaday inay guursatay ninkii meersho ahaa. Ninkii meersho ahaa iyo hooyaday waa ay isguursadeen. Arrintaasina aad ayay u cadhogelisay ehelkii hooyaday. Sababtuna waxay ahayd hooyaday waxay ahayd muslimad, ninkana waxa uu ahaa nin hinduusa, weliba hinduuska xagjirka ah. Sidoo kale hooyaday waxay ahayd gabadh lacag leh oo darajo sare bulshada ku dhex leh, ninkanina waxa uu ahaa nin faqiira oo aan magac iyo mansab toona lagu raaco aan lahayn. Ehelkeedii waxay ku yidhaahdeen hooyaday, diintaadii iyo waxaad iibsatay, mansabkaagii iyo magacaagii iyo sharaftaadii iyo dhaqankaagii, maanta wixii ka dambaysa annaga xaggayga waxaad ka tahay meyd ama qof dhimatay ayaad ka tahay, namana sheegan kartid, shaqa aan isku leenahayna waqtigaasi ma jirto. Ninkii meesha hooyaday waa uu ka raray meeshii ay deganayd, waxaanu guri uga dhisay xaafad kale oo ku taala magaaladaasi Bangaloor. Xaafadda ayaa uu dejiyey hooyaday. Waqtigaa xataa hooyaday kuma ay ammaan helin xaafadda cusub ee ay u guurtay. Dadka muslimiinta ee xaafadda ku nool waxay haayeen kuwo hooyaday si xun u eega oo idhaahda waa naagtii diinteeda ku doorsatay ninkan. Markastana waxay haayeen dadku kuwo hooyaday aflagaado iyo cay u geysta. Hooyaday xataa xagga kuma ay dareemin niyad sami iyo deganaasho, inkastoy kasoo fogaatay meeshii hore ee ay deganayd. Haddaba waqtigaasi annagu waxaanu hayn kuwo ka go-ay hooyadood, aanan lasoo xidhiidhin, kana cadhooday in ay guursato ninkaasi. Dadka qaarkood waxay lahaayeen naagtani sabab kale uma ay raacin ninkan oo lacag lagu raaca male, qurux male, isku diin maaha. Sababta ay u raacday waxa weeyaan bay lahaayeen ra'yi ahaantooda, ninkani waa uu sixray oo sixirka madow ayaa u qabtay, sidaa darteedna waa u raacday. Haddaba markii muddo laga joogay arrinkaa, aan anagu nahay kuwo aan la xidhiidhin hooyadood ama aan la hadlin muddo dheer, ayaa waxaa dhacday inaan hooyaday u xiiso aniga ahaan. Gabadha sidan leh waa gabadhan qisada ka waramaysa ee Shaakira. Waxay tiri hooyaday markii aan u xiisay waxaan usoo diri jiray waraaqo anigoo ugu soo diraya boostada. Hooyadayna waxay ahayd mid ila soo xidhiidha markaste oo ila soo hadasha ama waraaqa iisoo dirta. Aniga iyo hooyaday xidhiidhkaygii waa uu wanaagsanaaday. Markii dambe waxaan go-aansaday inaan halkaa iyo Hindiya usoo duulo una yimaado hooyaday, ugu yimaado magaaladaasi Bangalore. Hooyaday ayaan u yimiday, deetana halkaa aniga iyo hooyaday iyo sidoo kale ninkii qabay xidhiirkaygu waxa uu noqday mid aada u wanaagsan. Sawiraantan aan idin tusayaa waa markii ay hooyadeed ugu timiday Bangalore. Hooyaday waqtigaa aad baanu iskugu fiicnaanay, sidoo kale ninkii qabayna waanu isku wanaagsanaanay oo si wanaagsan ayaa uu iila dhaqmi jiray. Aakhirkii markii la gaadhay maalinkii aan kasoo bixi lahaa wadanka een dib ugu laaban lahaa xagga iyo wadankii Talyaaniga ee aan joogay, hooyaday waxay igula talisay talo. Waxay igu tiri idhageysa inantaydiyey. Anu markaa waqtigaa waxay tiri gabadhani waxaan ka shaqayn jiray xayeysiinta dharka, oo waxaan ka shaqayn jiray xagga iyo Talyaaniga, waxaanan xayeysiin jiray dharka. Hooyaday waqtigaa waxay igula talisay in aan jaamacad ka dhigto London. Waxay igu tiri hooyo waxbarashadaada ka dhamayso xagga iyo wadanka Ingiriiska, waxaan kaa codsanayaa inaad iskaga tagto xayeysiimaha iyo waxyaabahan maalayacniga ee aanan ahayn darajadaada. Waxaan kugula talin lahaa inaad tagto xagga iyo London, jaamacadaadii aad ka bilaabato, waxbarashadaadii inaad halkaa kasii wadato. Aniguna muddo yar kadib waa aan kaa daba imanaya. Mashaakilo yar iyo howlo ayaa halkan igu haysta, markaan sidaa usoo xaliyo mashaakilada waan kaa daba imanaya. Hooyaday waqtigaa waxaan weydiiyey mashaakilka haysta, laakiin way iga diiday inay ii sheegto dhibaatada haysata waqtiga. Waxay igu tiri inantaydii waxaasoo dhan iska dhaaf, mashaakilka ay haysta anaa soo xalinaya, laakiin aniga hal mid iga maqal.
Inaad waxbarashadaadii tagto xagga iyo wadanka Ingiriiskana aad u kacdo. Waxaan ku yidhi waqtigaa hooyaday waayahay, aniga oo weli su-aashaasi ay qalbigayga ku taagan tahay oo isweydiinaya hooyaday dhibaatadan haysataay maxay tahay. Waan kasoo dhaqaaqay hooyaday, waan macasalaameeyey, kadibna waxaan soo koray gaadhigii. Waxoogaa halkii ayaa aan fadhiyey, waxaan isweydiinayay dhibkan haysta hooyada talo waa maxay, arintan ay rabto inay xalisa maxay tahay. Mise anoo halkii jooga waxaan arkay hooyaday inaabtigeed, inankii uu abtigeed dhalay oo la taagan hooyaday banaanka. Kadibna hooyaday ay tahay mid cabsanaysa oo hareeraha iska fiirfiirinaysa, waqtigaasi u eeg mid ooyeysa. Waqtigaa aad baan u naxay, waxaan isiri ma u tagtaa hooyada oo ma weydiisaa waxaan ku dhacay. Haddana waan ogahay hooyaday go-aan bay gaadhay oo ma rabto arintan haysata in ay ii sheegto ama ay ila wadaagto. Waxay tiri gabadhii Sabaax ahayd, halkii baan kasoo dhaqaaqay aniga oo 100 su-aalood maskaxdeyda ka dhex guuxayaan. Maxaa hooyada ka oohiyey? Mashaakilka haystaa muxuu yahay? Maxay isweydiinayeen inankay ilmaabtiga yihiin? Waxyaabahaasoo dhan anuu isweydiinaya ayaan kasoo baxay wadankaasi Hindiya. Waxaan toos u tegay magaalada London, waxaan isqoray jaamacaddii, halkiina waxaan ka bilaabay waxbarashadaydii. Waqtigaasi waxaan isku dayay inaan hooyaday lasoo xidhiidho. Muddadaa hooyaday waxay ahayd mid aan ila soo xidhiidhin, walaa email bay iisoo dirtaa, walaa waxbay iisoo dirtaa. Xidhiirkaygu waxa uu noqday mid go-a. Markaa waxay ahayd markii iigu dambeysay aan hooyaday wada hadalno, maalinka ay igu dardaaraysay inaan jaamacadda isqoro, aan kasoo tagana wadanka Talyaaniga, tagana wadankaasi Ingiriiska. Haddaba waqtigaa waa aan yaabay. Markastoon taleefonka soo waco, taleefonka guriga waxay iga qaban jiray Meersha. Markaan weydiiyo aaway hooyaday, wuxuu igu odhan jiray alla waan ka xumahay, hawl bay lahayd, iminkay baxday, markay soo laabato waan u sheegi in ay Sabaax soo wacday. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr jeer oo aan soo wacay sidaas ayaa uu igu yiri ninkaasi. Aniga haddaba arintii shaki bay igelisay, waayo hooyaday wax xidhiira kama hayo maalinkan kasoo tegay dabadeed. Kadibna waxaan wacay aabahay, waxaan ku yiri ma haysaa hooyaday inaabtigeed nambarkiisa? Waxaan u baahanahay inaan nambarkiisa helo oo aan wareysto isaga, maadaama hooyaday maalintaa uu mashaakil haystay, waxaa laga yaabaa in uu wax ka ogyahay. Wuxuu igu yiri aabahay haye, aniga ayaa nambarka kuusoo raadin. Aakhirkii aabo waxa uu iisoo helay nambarkii. Nambarkii waxaan wacay hooyaday inaabtigeed, waa uu iga qabtay. Waxaanan weydiiyey hooyaday maalinkaad halkaa isla taagnaydeen ay ooyeysay xaaladda ku jirtay maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yiri maalinkaasi waxa ku dhacay, waxay igu tiri waxaan rabaa inaad arin iga caawiso, arintaana waxaan rabaa inaad ila taliso aan wada fadhiisano. Waqtigaa ay cabsoonaysay ay ooyeysay waxay igu lahayd meeshan ma rabo inaynu ku kulanno, waxaan kula soo hadli waqti uu Meersha guriga ka maqan yahay, kadibna halkaa ayaad iigu iman, waxaanan ka wada tashan doonaa arinta aan rabo inaad iga caawiso. Waqtibay i ballamisay hooyadaa. Kadibna waqtigii ayaa aan guriga imiday, mise markii aan albaabka garaacay waxaaba iga furay ninkii Meersho ahaa. Kadibna waa uu iga soo eriyey guriga, waxaanuu igu yiri lama kulmaysid xaaskayga ee orod iska teg. Sidii baanan kaga soo tegay, laakiin ma garan karo waqtigaa mashaakilka haystay hooyada exactly waxa uu ahaa. Waqtigaa haddaba shaki aadaa igalay, waxaan isiri bile ninkii Meersho ahaa waabuu dilay hooyada oo ma noola. Haddaba waxaan soo wacay haddana mar kale taleefankii guriga hooyaday, waxaa iga qabtay isla sidii oo kale ninkii Meersho ahaa. Markii aan weydiiyey hooyaday, wuxuu igu yiri waan ka xumahay, hooyadaa guriga way ka maqan tahay, waxay tagtay magaalo kale, waxaanay ka qayb gashay aroos gabadh ay saaxiib ahaayeen. Kolkiiba waan gartay ninkan inuu been igu maaweelinayo oo markasta been ii sheegayo. Waxaan soo goostay tigirhkii ugu horeeyey, waxaanan kasoo degay wadankaasi Hindiya. Waxaan toos u yimiday gurigii ay hooyaday deganayd. Markii aan albaabka gargaraacay waxa iga furay ninkii Meersha ahaa. Intaan sidaa u riixay isaga ayaan gurigii gudaha usoo galay, anigoo u yeedhaya hooyaday, hooyo halkeed ku jirtaa? Qol kasta oo guriga kamida ayaan galay. Isaguna waa uu idaba socdaa, wuxuu igu leeyahay istaji inantaydii, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylqaylaysaa? Istaji, maxaa ku haya? Intaan isaga soo hor istaagay ayaa waxaan ku yidhi haddii aad hooyaday wax dhibaato ah u geysatay inaanan nolol kugu dhaafayn waad garanaysaa. Haddii aad hooyaday wax dhibaato ah u geysatay kuma daynayo Meershow, waad dhimanaysaa. Kadibna wuxuu igu yidhi idhegeyso horta, ani idhegeyso, waxaa dooniba igu samee marka dambe, laakiin imika soo fadhiiso, aynu wada hadalno, aanan kuu sheego siday waxu jiraan iyo xaqiiqada jirta. Kadibna waxaan ku yidhi waayahay, waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi hooyadaa waxay noqotay xaamilo ama uur ayaa ay leedahay, kadibna waxay u tagtay daaweyn wadankaasi ama xaaladda uurkeega si ay ula socoto Wadanka Mareykanka ayaa ay tagtay, dhakhtarkaasna waa ay tagtay. Dhakhtar buu ii sheegay magaciisa. Waqtigaa anigu waan ku qancay jawaabtiisa, waayo hooyaday waxay aada u jeclayd in ay wiil dhasho, waxaanay rabtay in maadaamay 4 hablood haysato ay wiil dhasho. Waxaan isidhi hooyada waa tii jeclayd arintaa, ma laga yaabaa uurkaa dartii inay u tagtay wadankaasi Mareykanka. Arrintii waan iskaga qancay, waan kasoo baxay gurigii, waxaanan usoo kacay xaggaa iyo guri yar oo aan kiraystay. Waxaan isidhi intaanad ka bixin wadankan Hindiya, horta waa inaad hooyada xaaladeeda hubsataa iyo odaygani wuxuu kuu sheegayo in ay run tahay. Kadibna waxaan raadiyey cisbitaalka uu ii sheegay nambarkiisii. Nambarkiisii baan helay, waanan wacay. Waxaan weydiiyey in ay jirto gabadh magaceeda la yidhaahdo Shaakira oo waqtigaasi daaweyni uga socoto cisbitaalka. Waxay igu yidhaahdeen gabadhii ama gabadhii receptionka iga qabato waxay igu tiri wax yar isug ama daqiiqada isug aan kuu baadho liiska dadka ku qoran meeshan. Marka waxay iiga baadhay dadkii xaamilooyinka ahaa ee waqtigaa u yimiday cisbitaalkan si ay ula socdaan muddada 9-ka bilooda. Way ka dhex baadhay, waa ay weyday. Kadibna waa ay iisoo laabatay, waxay igu tiri waan ka xumahay, qof magacaas la yidhaahdo ma joogo meeshan ama kuma jiro liiska meeshan dadka ku xidhan ee xaamilooyinka. Kolkiiba naxdin, aniga waqtigaa waxaad moodaysay inuu jirku gebi ahaan i wada qaboobay, baraf ayaa noqda gebigayguba. Waqtigaa Sabaax waxay tiri anigoo ordaya ayaan gurigiisii kusoo laabtay, anuu been ii sheegaya hooyaday ninkani waa uu dhibaateeyey. Kadibna gurigii ayaan albaabkii xoog ugu tumay anigoo caayaya. Mar alla markuu albaabkii iga furay, bahal dhirbaaxaa ayaan wejiga kaga dhuftay. Ninkani mabuu xanaaqin ee waa uu igu qoslay. Wuxuu igu yiri waan iska garanayay in aad raadinayso hooyadaa, kadibna aad wacayso cisbitaalka aan kuu sheegay si aad u ogaato inay hooyadaa halkaa joogto iyo in kale. Arrintan oo dhan adiga ayaan kugu sameynayay inaan ku marin habaabiyo. Hooyadaa cisbitaalay tagtay ma jirto, aniga ayaa kaa qariyey meesha ay hooyadaa joogto. Hooyadaana iyadaa iga codsatay in aan kaa qariyo. Hooyadaa ma joogto Maraykanka ee waxay joogtaa wadanka Ingiriiska, iyadaana igu tiri cidna ha u sheegin, mana rabto in ay ku aragto adiga ama ay kula kulanto, waa aad dhibtay hooyadaa. Kadibna intuu i riixay uu albaabkii iga tuuray buu albaabkii wejiga igaga xidhay, waabu xidhayba albaabkii. Haddii wuxuuna igu yiri haddii aad gurigayga dib ugu soo laabato waxaan kuugu wici doonaa ciidanka. Sabaax waxay tiri waqtigaa wax allaala wax aan sameeyo waa aan garan waayey. Waxaan dib ugu soo laabtay gurigii aan deganaa, waan dhex fadhiistay anigoo waqtigaa murugaysan, wax allaala wax aan sameeyana garan la. Ninkan wax cadayna kuma hayo, ninkan hooyaday kolley dhibaato ayaa uu u geystay, wax cadaynayaana ma jirto. Iminkana waa uu iga soo eriyey gurigiisii, wax allaala waxaan ogaan karaa ma jirto maadaama gurigii banaanka ka joogo. Waxaan sameeyey in aan isdejiyo, kadibna aan isticmaalo kaarto, kaartadaasoo ah inaan la hadlo Meersha ama aan waco anigoo raali gelinaya. Meershaan wacay, markiiba wuxuu bilaabay inuu caayo, aniguna waan raali geliyey. Waxaan kuhi iga raalaha, waan qaldamay, aabahay baa tahay, ani booskii aabahay baad ii tahay. Hooyadiina dee qof kastoo hooyadii waayi lahaa sidaasaa ku dhici lahayd, wuu xanaaqi lahaa. Markaa way iska sasabtay odaygan. Waxay ku tiri waan baxayaa, hadduu ila hadhaado iminka halkaa iyo London baan u socdaa, intaanan tegin waxaan rabaa inaan kusii macasalaameeyo, igana raali how wixii aan qalad kaa galay. Ninkan waa uu iska kay aqbalay oo waa raaligelintii waa uu ogolaaday. Kadibna wuxuu igu yiri waayahay guriga iigu imo. Gurigaan ugu yimiday, shaah buu noo soo shubay, halkii baan wada sheekaysanay. Waxaan iska dhigay qof caadiya, laakiin aan waqtigaa waxaan rabaa inaan caddayn helo ninkan cadaynaysa in uu hooyaday isagu meel geeyey oo aanay hooyaday wadanka ka bixin, ama hooyaday in ay wadanka ka baxday wax cadayna oo ii sheegi kara ayaan raadinayaa. Waqtigaa waxaa tiri shaah baan wada cabnay, waan iskala sheekaystay. Kadibna taleefon baa usoo dhacay. Taleefonkiibuu Miirsha qaaday, waanu la baxay. Markuu sidaa u baxay, shaahii aan gacanta ku hayay baan dhulka dhigay, waxaanan orod ku galay qolkii hurdada ee hooyaday, anoo raadinaya wax cadayna oo ii tilmaami kara hooyaday xagga ay ku dambeysay. Mise markaan soo jiiday khaanad kamida khaanadaha, waxaaba ku jira baasaboorkii hooyaday. Beenaalahanina wuxuu igu yidhi hooyadaa wadanka way ka baxday. Sidee ayay hooyaday wadanka uga bixi kartaa iyada oo baasaboorkeygii uu meeshan yaalo? Kolkiiba orod ayaan gurigii kaga soo baxay. Waxaanan muddo 2 sana ah iska daba wareegayaa saldhigyada, anigoo markaste dacwadda hooyaday gudbisanaya, laakiin cid alla cid arrintayda wax kasoo qaadaysaa ma jirto. Dhammaan waxay igu leeyihiin kiiska waad qoratay, annagaa xalin doona. Cid alla cid waxay qabanaysa cid xalinaysaana ma jirto. Markii dambe heer waxay gaadheen ay ciidamadu igu yidhaahdaan haddii aad meeshan ka tegi weydo adiga ayaan ku xidhaynaa.
Kiiskan annagaa noo dhiibtay, annagaa baaritaan ku samaynayna, iska tag. Ilaa haddana waa adigaa arkaya xaalkii hooyaday, meel alla meel uu ku dambeeyey cid war u haysaa ma jirto. Muddadaasna hooyaday waa aan raadinayaa, waa tan aan maantana ku hor fadhiyo. Sheekadaasoo dhan waxaa uga sheekeynaysay Sabaax ninkii taliya ahaa ee meeshan ku cusbaa ee magaciisa la odhanayay Kondi Darma. Kadibna wuxuu igu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa kiiska inaan dib u furi doono, xalkiisana aan kuu raadin doono. Ninkan taliyaha waxa uu ka fikiray sababta ay ciidamada Bangalore arrintan uga aamuseen, maadaamuu kiiskan yahay kiis iska cadba oo cadeymihiisii wata. Kadibna waxa uu dib u baadhay faylashii sanadkii 1991-kii. Waxa uu ka dhex helay faylka Shaakira. Haddaba faylka waxaa ku qornaa in Shaakira la waayey ama ay baxsatay waqtigaasi. Sidoo kale waxaa ku qornaa cadaymihii ninkeeda. Waa loo yeedhay, waa la waraystay, waxaanu u sheegay waqtiga inay iskaga baxsatay isaga oo ay tagtay wadankaasi Mareykanka. Laakiin ninkan taliyihii iminka markaa waxa uu ahayaa qisadii oo dhammaystiran iyo sidoo kale baasaboorkii hooyadaasi inuu yaalo wadanka Hindiya gudihiisa. Waqtigaa ninkii taliyihii wuxuu yidhi, waxaan ku dhaqaaqay baadhitaanadii kiiska. Qolooyinkii qaabilsanaa baadhitaanka dilalka ayaa waxaanu u diray inay tagaan eraboodka soona ogaadaan in gabadhaasi Shaakira ay ka baxday wadanka Hindiya. Waqtigaa waa ay soo baadheen, waxaanay sheegeen in aanay Hindiya ka bixin, Shaakira ay ku sugan tahay wadankaasi Hindiya. Kolkiiba waa aan gartay in kiiskani uu yahay dil, sidoo kale ay Shaakira tahay 90% mid dhimatay waqtigaasi, laakiin aan la ogeyn meydkeegii meel la geeyey iyo meel ay ku dambeysay. Kolkiiba ciidamo ayaa u yeedhay ninkii taliyihii, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad tagtaan guriga ninka Meersha oo aad iisoo qabataan. Midda kalena isagoo fayowha ii keenina, isagoo aad soo garaacdeen oo aad ku tumateen waa inaad ii keentaan. Halkiibaa laga soo qabtay ninkii, waa la keenay, saldhigiibaa laygu keenay. Waan la soo fadhiistay, waxaan ku yidhi, arrin kastaba way kuga caddahay iminka, dhegeyso waryaa, wax kaste way kuga cadyihiin. Halkee ayaad xaaskaagii geysay? Halkee ayaad meydkeegii ku aastay? Ninkii arrintan uma wujixinjixinba, indha adayg. Aniga wuxuu iigu jawaabayaa, ma ogi xaaskaygii meel ay martay, anu cidaan dilay ma jirto, way iskaga kay tagtay, wadanka Mareykanka ayaay u safartay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii taliyihii, idhegeyso Meershow, way safartay soo maaha, Mareykan bay tagtay. Kadibna wuxuu soo saaray baasaboorkii oo indhuhu kaga dhuftay. Wuxuu ku yidhi, baasaboorkan yaa iskale? Xaaskaagu kama ay bixin wadanka Hindiya oo waan soo ogaaday inaanay safrin, adiguna waxaad leedahay waxay u baxday xagga iyo Mareykanka. Waxani waa maxay? Miyuuna baasaboorkeedii ahayn? Kadibna wuxuu yidhi ninkii Meersha, anigu wax allaale waxaan ka ogahay ma jirto xaaskaygii, iyadaa igu tiri Maraykan baan tegayaa, inay tagtay, inay baxsatay, in la waayey, wax allaale wax aan ka ogahay ma jirto. Waxaad dooni igu samee, anigu jawaab aan taa ahayn oo aan kuu hayaay ma jirto. Ma ogi meel ay martay, mana garanayo meel ay ku dambeysay. Ninkan Meersha muddo 5 saacadooda ayaa aan baadhitaan ku waday ama aan wareysanayay oo aan kula jiray qolka baadhista. Waxaan isku dayay inuu hadaladiisa uun isdabamarin ku keeno ama inuu erey yar uun ka hoos fakado, laakiin waxa uu ahaa mid ku adkaysanaya hadalkiisa. Hal erey oo kasoo fakaday ma jiro ama hal erey oo isdabamarina oo uu sameeyey muddada 5ta saacadooda. Waa uu daaliyey ninkani. Annagoo halkii wada fadhinaa waxaa iisoo galay nin kamida ciidanka qolooyinkii baadhitaanada ku sameynayay guriga. Kadibna wuxuu igu yiri, taliye, gurigii baadhitaano waanu ku sameynay, wax cadaynana waanu kasoo weynay. Guriga kelihaata waxaa joogtay gabadhii shaqaala ahayd iyo ninkii waardiyihii, cid kale oo joogtayna ma jirto. Gurigaa wax cadayna oon ka helayna ma jirto. Kadib waxaan ku yiri, waayahay, waad iska tegi kartaa. Ninkii halkiibaan ugu joojiyey baadhitaanadii ama waraysigii aan ku sameynayay, maadaama wax natiija aan ka waayay. Kadibna dibadaan usoo baxay, waxaa ii yimideen ninkii ciidankii. Wuxuu igu yiri, bal ka waran haddii aanu soo qabano ninka iyo gabadha shaqaalaha ee gurigaa jooga, kadibna aynu wareysano? Waqtigaa haddaba waxaa igu soo dhacday fikrad aada u layaab leh. Waxaan ku yiri, ha iisoo qabanina labadaa qof, waayo ninkani waa uu ka dhaadhiciyey wixii ay odhan lahaayeen iyo haddii su-aala la weydiiyo sidii ay uga bixi lahaayeen, oo kolleyba ninkani wuxuu ka odhanayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha. Markaan meeshan keenan baadhitaan ku sameynana waxaynu ka faa'iideyna ma jirto. Laakiin fikrad kale ayaan ku hayaa. Waxaan rabaa inaad dabagal ku samaysaan ninkan waardiyaha meesha uu tago.
Koox ciidanaan u diray si ay dabagal ugu sameeyaan ninkaasi. Haddaba waxay tageen kooxdii ciidankii guriga agtiisa, waxaanay dabagal ku sameynayeen ninkaa meesha waardiyaha ka ah. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanayay Raajo. Waxay haayeen kuwo dabagal ku sameeya. Maalinkii koobaad, maalinkii labaad waxay iska ahayd xaaladu mid caadiya ilaa iyo la gaadhay usbuuca maalmihii ugu dambeysay ee fasaxa la gelayay. Haddaba maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi waxaa isoo wacay ciidamadii aan daba dhigay ninkaa Raajo. Mid kamida ayaa ila soo hadlay, waxaanu igu yidhi waqtigan Raajo waxa uu ku sugan yahay baar. Aad baan waqtigaa buu yidhi u farxay. Waxaan ku yidhi arintan amba warkan aad iisoo sheegteen waa mid aada ii farxad geliyey, aad baad u mahadsantihiin. Ninkan ka daba taga oo ugu gala idinkoo soo xidhanaya dharka shicibka meesha baarka ee uu joogo. Ninkani marka uu cabo sharaab badan waxa uu warami doonaa wixii war gudihiisa ku jiray oo dhan. Marka waxaan rabaa inaad fursadda ka faa'iidaysataan, waa fursad aada u wanaagsan. Marka mid kamida ciidankii ayaa dharkiis ka soo bedelay, wuxuu soo xidhay dharkii shacibka, ninkiibuu ugu yimiday halkii, waanu soo ag fadhiistay. Waxa uu iska dhigay inuu sharaab cabayo isaguna. Ninkan Raajana waxa uu bilaabay markuu koob cababa inuu kala hadhadlo. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan arrinku weydiiyo, waxa sharaab aad maanta cabayso oo dhanna aniga ayaa bixinaya, adiguna arrimaha aan ku weydiinayo waa inaad iiga jawaabtaa. Koob kolba koobbuu u dalbaa, ninkanina waa uu ka laacaa. Wuxuu bilaabaa in uu waramo, haddana koob kalu usoo kordhiyaa. Markii uu arkay ninkii dambi baadhihii ninkani inuu si fiican u sakhraamay oo uu ka dhacsan yahay, ayaa waxa uu ku bilaabay su-aalihii. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, Meersha xaaskiisa halkee ayay ku dambeysay? Ma isagaa ka dambeeyey in la waayo xaaskiisa? Halkee ayay martay Shaakira? Waqtigaa ninkii intuu aamusay ayuu yidhi haa, waan xasuustay, waan xasuustay, anaa kuu sheegaya wixii oo dhan, laakiin koob kale ii shub, koob kale. Ilaa 3 koob baa loosoo shubo oo lasoo agdhigay. Wuxuu bilaabay inuu waramo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah Meersha waxa uu iga dalbaday in aan usoo qaado ama guriga banaankiisa waxaa loo keenay sanduuq, sanduuqyadan lagu rido meydasha. Sanduuqii ayaa waxa uu iga codsaday inaan guriga gudihiisa soo geliyo. Deetana niman ayaa waxaan aniguna ka codsaday caawin inay ila caawiyaan sanduuqa oo ay guriga ila soo geliyaan. Sanduuqii ayaa aan guriga soo gelinay, waa sanduuqan meydasha lagu rido ee looxa ka samaysan. Kadibna waxaan soo gelinay guriga hurdada gudihiisa. Wuxuu igu yiri waqtigaa xaggan hurdada dhexdeeda iisoo dhiga. Xaggii baanu u dhignay. Markii aan guriga gudihiisa dhignay sanduuqii, ninkii lacagtii ayaa una siiyey Meersho ahaa, kuwii ila soo qaadayna lacag buu siiyey, sidii ayaa ay kaga soo baxeen. Laakiin anigu waqtigaa waxaan arkayey xaaskiisii Shaakira oo waqtigaa jiifta sariirta dusheeda. Kadibna ninkii waxa uu bilaabay inuu ooyo uu yidhaahdo maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan aada u cabo khamriga, maadaama aan anigu shuraaka kula ahaa dilka xaaskiisa. Ninkaasi waa uu dilay xaaskiisa, anigaana shuraaka kula ahaa. Maalinkaa wixii ka dambeeyena markaste waxa ay hor yimaada Shaakiro wejigeedii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Deetana ninkii dambi baadhihii waxa uu arkay inay dadku soo eegayaan. Inta uu bakhtiistay rikoodhkii yaraa ee uu codkiisa kaga qabanayay ayaa uu soo dhaqaaqay oo kaga soo tegay baarkii dhexdiisa ninkii Raajo. Siduu u ordayey waxa uu u keenay ninkii taliya ahaa codkii uu soo duubay. Taliyihii waxa uu dhageystay codkii, kolkiiba waxa uu cadaatay inuu Meersha yahay dilaaga ama uu xaaskiisa dilay ninkani. Haddaba waxa uu xasuustay waqtigaa ninkii taliya ahaa markii uu wareysanayay Meersha, Meersha waxa uu u sheegay in uu maalka xaaskiisa oo dhan uu haystay wakaalada oo ay siisay xaaskiisu, inuu wax kaste oo kamida mulkiyadeedaasi ama hanti waxa ay haysato uu ninkani iibin karo. Sidoo kale gurigan ay iyadu deganayd waxa uu ahaa guri ay iyadu iibsatay, laakiin milkiyadiisa waxa lagu qoray odaygan Meersha oo Meersha ayaa qaatay, laakiin lacagta lagu iibiyey waxa iska lahayd gabadhii Shaakira. Haddaba ninkii taliyihii wuxuu baaritaano ku sameeyey hantidii gabadha ama Shaakira wixii ay hanti lahayd. Dhammaan hantideedii waa la wada iibiyey. Wixii ay hanti lahayd waa la iibiyey, maadaama wakaalada haystay ninkan Meersho. Waxaanu ogaaday in lagu iibiyey lacag 700,000 oo doolara. Waqtigaa waxa ay sheegtay gabadhan ay dhashay Shaakira in ay rabtay hooyadeed inay ku wareejiso dhammaan wixii ay hanti leedahay walaaladeed. Ninkii taliyihii haddana wuxuu amray in ninkii Meersha si dhaqsa ah loogu soo qabto. Waa lasoo qabtay. Ninkii Meersha waxaabuu taagan yahay, maxaad igu haysataan, maxaad meeshan iigu soo celcelinaysaan markaste? Wuxuu ku yiri ninkii taliyihii, i dhageyso, dhammaan wixii ay hanti lahayd xaaskaagu Waad iibisay, sabab ayaad u iibin weyday guriga yar ee aad degan tihiin? Kadibna ninkii Meersha wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, waa guri nagu qaaliya oo xusuus aada u fara badan nagu leh, sidaa darteed ayaanu iibin waayey. Kolkiiba arinkaa guriga waxbaa iiga soo dhexbaxay. Waxaan ciidamadii amray in ay soo qabtaan gabadhii shaqaalaha ahayd oo ay keenaan iyadana sidoo kale. Waxaan idhi ciidankii, ii qabta ninkan, iiguna xidha xabsiga, iigu yeedha gabadhii shaqaala ahayd. Gabadhii shaqaalihii ayaa loo yeedhay. Waqtigaa waxaan ku bilaabay in aan wareysto. Waxaan ku yidhi, wax kasta waan iska ognahay, wax kastana way iska cadyihiin, xataa ninkaaga cod aanu ka duubnay ayaanu haynaa isagoo cadaynaya inaad dembigaa idinku gacan ku lahaydeen. Intii aanu xidhi lahayn ninkaa, idinka ayaan bedelkiisa idin xidhaynaa haddii aad hadli weydo oo aad sheegi weydo wax kaste oo aad ka ogtahay. Waqtigaa waa ay cabsootay gabadhaasi. Waa kan sawirkeedu, gabadhii shaqaalaha guriga ka ahayd. Markaa waxay isqabeen isla ninkan Raajo ee isaguna shaqaalaha ka ah isla gurigan. Waxay tiri, taliye, wax kasta waan kuu sheegayaa. Subax subaxyada kamida, sidii caadiga ahaydba waxaan sameeyey quraacdii. Waxaan arkay ninkan Meersha oo guriga ka saaraya dhammaan geedkan la yidhaahdo rayxaanka. Geedihii oo dhan guriga waa uu ka saaray. Waxa uu soo reebay hal geed. Halkaa geedna caleentiisa waxa uu ku dul shubayay caano. Haddaba sida Hinduusta aan dhaqan u leenahay ama aan aaminsannahay, qofku marka uu dhinto ayaa geedka caanaha lagu dul shubaa, kadibna meesha lagu aasayo ayaa la duldhigaa. Markaa markay qofka gubaan, dambaskiisa meeshay ku aasayaan amba qofkaa dambaskiisa dusheeda ayaa geedkaa la dhigaa, kadibna caanaha geedkaa lagu dul shubaa. Kolkiiba waa aan gartay in uu ninkani xaaskiisa dilay, geedkana sababtaa uu caano ugu shubayo, maadaama caanaha lagu shubo marka uu qof geeriyoodo oo lasoo duugo amba la aaso. Kadibna kolkiiba waxaan gartay, bay tiri, inuu gabadhan ku aasay guriga daaradiisa, uuna geedkaasi dul saaran yahay meesha ay ku aasan tahay. Waqtigaa wuxuu yidhi ninkii taliyii, waxaan idhi, iisoo qabtaa ninkan Meersha. Waa la iisoo qabtay. Kadibna ciidamadii waxay bilaabeen inay garaacaan. Ninkani ma aha nin hadlaya, waa uu diidan yahayba inuu qirto arintaa. Wuxuu leeyahay, arintaa shaqa kuma lihi, anu xaaskayga ma dilin, Maraykankayga u baxsatay, Maraykan bay iga tegtay. Isla hadalkii unbuu kusoo celcelinayaa. Sidii loo garaacayay ninkan waxaan ogaaday in ninkan garaacis aan waxba lagaga soo saarin. Kadibna waxaan ku yidhi, ka joojiya garaacista. Garaacistii baa laga joojiyey. Waxaan is idhi, ninkan waa inaad dariiqad kale u isticmaasha. Waxaan ku yidhi, idhageyso, waan ogahay in ay sababi kugu kaliftay inaad arrinkan samayso. Waxaan rabaa inaad ii sheegto wax kaste aynu wada hadalno. Waxaan ku yidhi ninkii wax duubayay, iga baxa, aniga iyo isagoo keli haata ayaa wada sheekaysanayna. Waan iska saaray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu lugahay qabsado oo ooyo oo igu yidhaahdo, wax kasta waan kuu qiranayaa, wax kasta waan kuu sheegayaa. Kadibna waan soo saro fadhiisiiyey. Waxaan ku yidhi, bal ii waran, siday waxu jiraan? Wuxuu bilaabay sheekadii isagoo ooyaya. Wuxuu yidhi, aniga Shaakira waxaan u guursaday jacayl aan jeclahay, laakiin uma guursan damacaan damacsanahay maalkeeda iyo hantideeda. Iyaduna sidoo kale waa i jeclayd, laakiin markii aanu isguursanay ayaa wax kastiba ay isbedeleen. Markii aynu isguursanay, Shaakira waxay ahayd mid ku khasaartay ehelkeega iyo caruurteedii labadii dhinacba. Waqtigaana waxay noqotay mid xaalad gasha ama murugoota. Dhammaan eedii iyo dembigii oo dhanna aniga ayaa idhakada iga saartay. Waxay igu odhan jirtay, adigaa ayaa sabab u ah inaan waayo ehelkayda. Kadibna waxay bilowday inay iila dhaqanto si aada u xun, markasta ay ahaato mid cadhaysan i cayda, anigana aanay igaba soo qaadin inaan ninkeedii ahay, laakiin waxay iila dhaqmi jirtay sidii aan ahay nin shaqaalo u ah ama ka hooseeya. Waqtigaa waxay ahayd mid igu odhan jirtay hadallo aada ii dhaawacaya. Sidoo kale waxay igu tiri, waxaan ka qoomameynayaa inaan milkiyadda maalkayga kugu qoray ama aan wakaalada ku siiyey. Maadaamaan anigu diiday in ay xaaskaygani awlaad kale dhasho ama ay caruur aniga ii dhasho, arintaasina waabay kasii xanaajisay iyada. Waxaana igu tiri, waxaan rabaa inaanu kala tegno oo aad i furto. Habeenkaasi iyadu waa iska seexatay, laakiin anigu labada indhood waan isku keeni waayey sida ay dhulka iigu jiiday ama ay ii bahdishay, ay ii gelisay cagta hoosteeda, iigana dhigtay qof aan waxba ahayn. Subaxii markii uu waagu bariyey 8dii subaxnimo, sidii caadada ahaydba waxaa naloo soo dhigay quraacdii. Quraacdii markii naloo soo dhigay, shaaha waxaan ugu daray xaaskayga kiniin. Kiniinkaasi waxa uu ahaa kiniin hurdo. Shaahii bay cabtay, kadibna waxay gashay qolkeega hurdada, waanay jiibsatay. Subaxii waan iska baxay, waxaan soo noqday 3dii galabnimo. Waxaan soo noqday 3dii galabnimo iyadoo weli sidii u hurda.
Anigu waqtigaa waxaan u dirsaday nin nijaara inuu ii sameeyo sanduuqan aan ku ridi doono iyada. Sanduuqii buu ii keenay, kadibna iyada oo bartii hurda, markaa kiniinkan hurdada uu siiyey wuxuu ahaa xaddi aada u tiro badan xaddiga uu siiyey. Iyadoo bartii hurda ayaa waxaan ku duubay go-ii sariirta ku goglanaa ama duraaxadii sariirta ku goglanayd, iyadoo sidii u duuban baa waxaan ku dhex riday sanduuqa. Marka waxaan ka codsaday sanduuqan inay gudaha iisoo geliyaan Raajo iyo niman kale oo aan lacag siiyey. Markay gudihii keeneenna waxaan ku dhex riday xaaskayga, god baan ka qoday daaradda, iyadoo nool ayaan meesha ku aasay oo aniga ayaa dilay xaaskayga. Kadibna intaan aasay ayaan dusheeda ku jeesay ama aan xaflad ku qabsaday. Waxaanan idhi aniga cagta hoosteeda i gelin maysid ee adiga ayaa cagta hoosteeda aan ku gelinayaa. Godkaana iyada ayaa ku aasan oo halkaas ayaan ku aasay. Kadib ninkii taliyihii wuxuu yidhi aad baan u yaabay inuu iyada oo nool aasay xaaskiisa. Kadibna waxaan u yeedhay nin ciidan oo waxaan ku yidhi ninkan qaad oo iga xidh, kusoo xidh qolkaasi. Waa la kaxeeyey, waxaana lagu soo xidhay qolkii. Taliyihii waxa uu ciidan u diray in ay soo baadhaan guriga ninkaas ama ay faqaan godka meesha ku yaala. Godkiibaa la faqay, waxaa laga soo helay bartaa lafo qof bini aadan oo ku jira meeshaasi. Kadibna waxaa la ogaaday in ay tahay lafahani xaaskiisii ninkan oo uu ninkani dilay xaaskiisii. Ninkan waa lasoo kaxeeyey, waxa uu matalay sidii uu dembiga u geystay. Kadibna ninkan maxkamad ayaa lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba xabsi daa'inka unbuu ku jiray ninkan mise waxbaa xagga dambe iska bedelay? 2005tii ninkani waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan rabaa in aan racfaan qaato oon maxkamadda arrimo kale ka caddeeyo. Arrimahan aan sheegi doonaana kiiskan 90% waa ay bedeli doonaan. Waqtigaa haddaba waxaa jiray dhammaan dadka oo dhan waa ay kasoo wada horjeesteen. Sheekadani waxay noqotay sheeko caano oo saxaafadda iyo wararka iyo meel kaste lagaga hadlo. Dadkoo dhanna waa ay kasoo horjeedeen ninkan, laakiin nin ahaa muxaami ama looyar oo magaciisa la odhanayay Alok ayaa waxa uu yidhi waxaan rabaa in aad hadasho, aniga ayaana kiiskan kaa saari doonaa, siday waxu jiraana maxkamadda ka hor caddee, halkaasina waxaad ka noqon doontaa nin barii ah oo aan wax dembiye lahayn. Haddaba waqtigaa waxay ahayd markii laga soo wareegay 11 sano. Haddaba sidee wax u dhaceen, maxaana isbedelay? Waxa isbedelay dhammaan cadaymihii ama wixii uu ninkani markii hore sheegtay ee uu qirtay inuu isagu dilka geystay, sidaa u dilay, wixii oo dhan waa uu bedelay ninkani. Ninkani waxa uu sheekadii ka bilaabay guurkii isaga iyo Shaakira. Wuxuu yidhi guurkan anigu ma aan rabin, waxa igu qasabtay Shaakira, waxaanay rabtay inaan aniga iyo iyadu isguursano. Anu ma rabin naag nin kale uu qabo, ma rabin inaan guursado, laakiin waqtigaa iyadaa igu qasabtay maadaamay aada ii jeclayd aniga. Waxay tiri cid aan adduunyada kaa jecelahay ma jirto. Sababta ku kalifaysay guurkanina waxay ahayd inay i guursato. Ninkeedu waa uu diiday inay ilmo dhasho wixii intaa ka dambaysa. Wuxuu ku yidhi 4 hablood baad dhashay, maadaama isaga uu dhalayay hablo keli haatana iyadu waxay rabtay in ay wiil dhasho, sidaa darteedna aniga way ii guursatay si ay wiil u dhasho. Haddaba sababta ay iigu qortay dhammaan maalkeedana waa jacaylka ay ii qabtay, aniga ayaa ay wakiil iiga dhigtay dhammaan maalkeeda. Markii ay maqleen ehelkeedu in ay aniga wakaaladii isiisay, waxay bilaabeen in ay dacwado ku furaan oo waxay ku fureen 6 dacwadood. Kadibna hooyadeed waxa ay ka codsatay inanteeda ay ku dhaarisay qur-aanka inaanay iibinin gurigan aanu degannahay, maadaama dhulkan uu ahaa dhul ay muddo dheer reerkani hanti u lahaayeen. Waxay hooyadeed ka codsatay inanteeda dhulkaa ha iibin, waxa kaleed rabto iibiyo. Waqtiga xataa waxay isku dayeen in ay xisaabteeda ama akownadeeda xidhaan oo ay joojiyaan. Haddaba gabadhan hooyadeed waxay usoo qortay waraaqad iyadoo sheegaysa in ay dayriyeen oo aanay gabadhoodii ahayn, maanta wixii ka dambeeyana aanay sheegan karin qoyskaasi. Wuxuu yidhi waqtigaa markii ay reerkoogu jareen waxay gashay xaalad murugo. Xaalad murugo ayaa ay gashay, waxau noqday miisaankeegu mid kordhaa, midaan nafteeda danayn bay noqotay. Waqtigaa xaamil bay noqotay oo uur bay yeelatay, laakiin waxay ahayd mid khamriga si saa-ida u cabta oo isku ilowsiisa dhibaatadan iyo murugadan. Aakhirkii markii la gaadhay maalinkii ay ilmaha yar dhali lahayd, ilmihii yaraa waa uu geeriyooday, maadaamay ahayd mid aada u isticmaasha maandooriyayaasha. Halkii waxaa dhacday markii uu ilmahaasi geeriyoodayna inay mashaakilkeygii kasii siyaado oo ay ahayd iyadu mid mar kaste mashaakil iyo dagaal abuurta. Aniguna inta badan guriga waan iskaga maqnaan jiray si aananu isku leynin, ilaa iyo maalin maalmaha kamida aan guriga kusoo laabtay.
Xaaskaygii oo sariirta jiifta, waqtigaana ah meyd ama dhimatay. Wuxuu yidhi qaadi, markii aan xaaladda xaaskayga ku arkay aad baan u cabsaday, waan ooyey. Waxaan is yidhi haddii aad arrintan sheegtana adiga ayaa eedan dusha lagaa saaray oo la odhan adaa dilay xaaskaaga. Kadibna waxaan soo qaatay sanduuq, sanduuqaasaan ku riday meydkeygii, waxaanan ku aasay godka, maadaama iyadu ahayd qof muslina, dadka muslimiintana aan arkay in sidaa loo aaso. Anagu hinduusta waanu gubnaa buu yidhi, maadaama iyadu muslin ahayd looxaasaan ku dhex riday, kadibna sidaasaan ku aasay. Wejigeegana waxaan u jeediyey xagga qiblada, wuxuu ka waday xaggaa iyo Maka ayaan u jeediyey, sidaas ayaanan xaaskaygii ku duugay. Kadibna ninkii qaadigii wuxuu ku yiri, maadaama xaalku sidaa u jiro, maxaad hore ugu cadayn weyday arrinkan in aad samaysay amaad hore ugu sheegi weyday? Wuxuu yidhi, waqtigaasi waan cabsaday, waxaan oo dhanna waxa igu kalifay ciidamada, waxay ii garaaceen si xun, iyagoo igu qasbay in aan waxan oo dhan sheego ama u sheego sidii ay iyagu u rabeen, oo aanan sida xaqiiqada u jirta aanan u sheegin. Wuxuu yidhi sidoo kale waxay igu ciqaabeen ciqaabo aada u xunxun, waxay haayeen kuwo igu fadhiisiyey baraf, baraf aada u qabow, kaasoo igu kalifayay in aan sheego waxyaabahaas oo dhan. Arrintan oo dhanna waxaa ka dambeeyey qoyskeega. Qoyskeegu maadaamay yihiin dad lacag leh, waxay xidhiir la lahaayeen ciidamada booliska, arrimahan oo dhanna ciidanka u fudeydinayay. Sidoo kale waxay arrintan oo dhan u sameynayeen qoyskeegu markii ay ogaadeen in aniga ay igu qortay maalkeygii oo dhammaystiran. Sababtaa ayaa ay reerkanina u rabeen in aan anigu dilkan qirto, sidaana laygu xidho. Marka aniga lay xidhana waxay rabeen qoyskoogu inay qaataan dhammaan hantideedii oo dhan. Waqtigaa haddaba ninkii qaadigii wuxuu diray in baadhitaano lagu sameeyo ciidamadii waqtigaa ciqaabay ninkan iyo waxan uu sheegayaa in ay run tahay. Eedii kiiska waxaa lagu soo wareejiyey ciidamadii waqtigaa baadhitaanada sameynayay. Ciidamadii markii waraysiya laga qaaday waxay yidhahdeen waxan uu ninkani sheegayo oo dhan waa been, wax allaala wax sidaa loo garaacay ma jirto, waxoogaa waa la garaacay, laakiin ciqaabahan iyo waxyaabahan uu ka sheekeynayay waa been. Kadibna qaadigii waxauu sameeyey inuu koox u diro in ay baadhaan gabadhan sanduuqii lagu riday ee lagu aasay dhexdiisa. Sanduuqii ayaa la baadhay oo baadhitaano lagu sameeyey. Halkaa waxaa laga helay in ay gabadhani sanduuqan cidiyaheega ku xagxagatay ama sanduuqan ay ku yaalaan calaamado jeexjeexan. Kadibna waxaa la baadhay cidiyihii gabadhaasi. Cidiyaha sidoo kale laftarkooga waxaa laga dhex helay looxan lagu dhex riday ee ku dhex xidhnayd qoryihiisii oo cidiyaha kaga jira. Markaa gabadhan waxaa la aasay iyada oo nool, waxaana isku dayday in ay meeshaasi kasoo dhex baxdo. Waqtigaasna waxay isticmaalaysay cidiyaheega oo ay ku xagxaganaysay looxaasi. Sidaa darteedna looxii waxa uu yeeshay calaamado, cidiyaheegana waxaa laga dhex helay looxaas jababkiisii oo kaga jira cidiyaha dhexdeeda. Arintan uu sameeyey ninkan Maarsha oo dhanna waxay ahayd been uu soo degay si uu uga badbaado xabsiga. Arintan oo dhanna waxaa ka dambeysay in la ogaado inanteeda aan kiiska ka daba hadhin. Gabadhaasi Sabaax ayaa waxay ahayd mid kiiskan dabagal ku sameysa, kashiftayna inuu ninkani ahaa ninka dilay hooyadeed, sidoo kale maalkeedii rabay inuu ku raaxaysto markii uu dilay xaaskiisa. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo qor. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.